Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ma waxay doonayaan inay heshiisyo gaara la galaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si iyagu ay si gaara baaritaano ugu sameeyaan batroolka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland? Warbixin xooggan iyo safarka Cabdiraxmaan Ciro ee maanta dalka Sacuudi Carabiya uu ku tegayo, cidda casuumaadda u fidisay iyo qorshihiisa, xogo ku soo kordhay macluumaadkeennii hore ayaan kula wadaagaya. Masar waxay kor u qaaday qorshaheeda Geeska Afrika, waxayna ballaarisay dalalka diriska la Etoobiya inay la gasho heshiisyo difaac iyo mid dhaqaale oo lagu sheegay inaysan farxad geli doonin xukuumadda Abiy. Soomaaliya, Eritrea, Suudaan, Jabuuti iyo Kenya ayaa lala galay heshiisyo difaac, mid dagaal iyo heshiisyo dhaqaale oo waaweyn oo kor loogu qaadaya dalalkan. Dhammaantood dalalkaasi waxay diris la yihiin Etoobiya. Warbixin culus, qorshaha Qaahira iyo aragtida Siisi uu aaminsan yahay ayaan eegi doona. Miyuuse imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay go'aanka ugu culus ee qorshaha Trump, xilli xukuumadda ay soo saartay warbixin dadka reer Qasoo lagu sheegay in loo barakici doono Soomaaliya. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, daawadayaal. Waa 10-ka bisha February 2025, Isniin. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, inala joog. Xukuumadda Abu Dhabi iyo xukuumadda Riyaad ma waxay doonayaan inay si gaara heshiisya ula galaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland? Muxuuse ku qotomaa socdaalkiisii hore ee uu ku tegey Dubai, aan idhahdo socdaalkiisii hore uu ku tegay Imaaraadka iyo midkuu ku tegaya Sacuudi Carabiya maanta oo uga baxayo magaalada Hargeysa? Haddaba xubno ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay Suldaanka TV u xaqiijiyeen oo ay la wadaageen macluumaad ku saabsan safarka madaxweyne Ciro, midkiisii hore iyo midka hadda. Waxaa la leeyahay maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay heshiis la gasho Turkiga, baaritaanka batroolka Soomaaliyana 50% lasoo gabagabeeyey, sida uu ku dhawaaqay wasiirka macdanta ee dalka Turkiga, dhinacyada hardanka u dhexeeya ee Soomaalida ayaa iminka aaminsan haddii Soomaaliya ay soo saarato batroolkeeda, oo hadda xogtii ugu dambaysay 100 bilyan oo fuusto in laga helay badweynta Hindiya ay muujinayso. Walaacaas wuxuu walaac ku abuuray Somaliland. Waxaa sidoo kale arrintaasi walaac ku abuurtay Puntland, siday warbixinadu muujinayaan. Sababtana waxay ku sheegeen in haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto qodobkaas, in maamuladu la heli doono dhaqaalo lagula dagaalamo, inkastoo soo saaritaanka batroolka iyo fiiltarayntiisa iyo iibgeyntiisu ay dhowr sano u baahan yihiin. Sidaan xogta ku hayno, xubnahana nala wadaageen, kulankii madaxweyne Ciro uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee fadhigeedu yahay xukuumadda Imaaraadka, waxaa jira heshiisyada bannaanka yeela kuwo qarsoon oo xooggan oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin heshiidka waa heshiiska baaritaanka batroolka Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu waa labada wadan ee Khaliijka ugu tunka weyn marka la qiimeeyo, waana labada wadan ee aadka isugu dhow marka la qiimeeyo dalalka Khaliijka ee qaniga iyo hodanka kuwa dhaqaalaha. Shirkadahaas lagula galay heshiiska Imaaraadka Carabta, wejiga labaad wuxuu ka dhacayaa dalka Sacuudi Carabiya. Sidaas waxaa noogu sheegay ilo xogaala oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku shaqayso. Madaxweyne Ciro galabta ayuu ka ambabaxayaa magaalada Hargeysa, waxaana la leeyahay waxaa la filayaa inuu safar ugu baxo mar kale dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Ciro ayaa halkaasi waxuu kaga qayb galayaa, sida warbixintu sheegaysa, shir gaar kaasoo lagu qaban doono Dubai 11-ka bishan oo beriya.
Ilaa 13-ka shirkan oo lagu sheegay inuu yahay mid muhiima, waxaa ka qayb galaya ilaa 30 xubnood oo isugu jira wasiiro, ururo caalamiya. Madaxweyne Cire ayaana la filaya in halkaas uu uga qayb galo shirkan, waxaana diiradda lagu saaraya xasiloonida dhaqaale, isbeddelka cimilada, dijitaalka iyo sidoo kale maamul wanaagga iyo qodobo kaloo ku saabsan wada shaqaynta. Kadib wuxuu usii gudbayaa dalka Sacuudi Carabiya. Warar kale oo aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan in qorshihiisa iyo safarkiisa uu qayb ka yahay ee dalka Etoobiya, oo laga yaabo labadaasi wadan ee Khaliijka markuu soo gebagabeeyo inuu ku soo laabto isla Addis Ababa, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Dhinaca kale markaan eegno, Masar waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo aan farxad gelin xukuumadda Abiy. Qorshaha Masaarida waxaa lagu sheegay inuu wejiye badan yahay. Gulufka Masaaradu ay bilowday taniyo markii ee arrimaha badda ay damaacisay Etoobiya, balse markii hore uu u dhexeeyey khilaafka biyaha Niilka oo Masar iyo Etoobiya isku haayeen, ayaa la leeyahay tallaabooyinka hadda ay qaadda ayaa ka xoogan kuwii hore. Waxayna heshiis la gashay Suudaan, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo Eritrea. Waa afarta wadan ee diriska la ah aba shanta wadan ee diriska la ah Etoobiya. Wadamadaasi qaar Etoobiya dabka iskama qaataan, sida Eritrea. Sidoo kale waxaa leeyahay safarkii madaxweynaha Kenya uu ku tagay Qaahira ayaa isagana lagu saxeexay heshiis difaac oo dhex maray labada wadan ee Kenya iyo Masar. Arrintaasi waxay u muuqataa in Masaaridu awood dhaqaale iyo mid markaasi siyaasadeed iyo mid ciidanba ay ku bixinayaan go'doominta xukuumadda Abiy, waana sida la aaminsan yahay in rajadaasi ee Siisi uu doonayo inuu ka rumeeyo. Maalmihii lasoo dhaafa, Qaahira waxay sare u qaaday heerkeeda iskaashiga laba geesoodka ah iyo saddex geesoodka ah oo ay la yeelanayso Soomaaliya, Kenya, Suudaan, Masar. Waxay sidoo kale heshiise la gashay Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, iyadoo laga duulayo muhiimadda juqraafiyeed ama juqraafiyadeed ee wadamadan iyo xiriirka taariikhiga iyo heshiisyada waaweyn iyo iskaashiga arrimaha difaaca. Masar waxay toddobaadkan ku qaabishay wasiirka arrimaha dibadda dalalka Suudaan iyo Jabuuti magaalada Qaahira. Waxay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada wadan iyo sidoo kale iskaashiga wadajirka, iyadoo ay dheer tahay inay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah gobolka, oo ay ugu horeeyaan xaaladda Soomaaliya, midda Suudaan, ammaanka Badda Cas iyo qodobo kaloo waaweyn, maadaama saddexdan wadan, Masar, Suudaan iyo Jabuutiba, ay wada kulaalaan Badda Cas. Booqashada wasiirada arrimaha dibadda ee Suudaan iyo sidoo kale ee Jabuutiba ay ku tageen magaalada Qaahira ayaa ah booqashooyinkii afaraad oo nooceedu uu yahay mid tayo sare leh in muddo 2 bilooda ka yar ay ku tagaan dalkaas, taas oo la soo warinayo inay tahay qodob xasaasiya oo suurtagal ka dhigaya rajada Qaahira iyo sidoo kale go'aanadeeda. Waxaana la soo warinayaa in muddo 2 bilood ka yar halkaasay socdaal ku tagaan, taas oo qayb ka xoojinta wadatashiga isku xirka labada wadan. Booqashadan waxaa ka horreeyey hadallo muhiima oo uu ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Masar bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, kaas oo ku xaqiijinayay taageerada Masar ay siinayso awoodda ciidamada Suudaan, iyadoo sidoo kale ujeeddadu tahay ilaalinta midnimada Suudaan iyo sidoo kale fidinta madax bannaanida dowladda. Mowqifkan waxa uu la jaan qaadaya habka joogtada ah ee Masaarida iyo sidoo kale bilowgii qalalaasihii Suudaan in lasoo afjaro. Dhibaatada Suudaan iyo Masar ay ka midaysan yihiin waa inay saamayn togan ku yeelatay biyaha webiga Niilka oo halkaas aragtay ay ka midaysan yihiin. Haddaba wadahadalladii u dambeeyey labada dhinac ayaa waxa ay markhaati ka kaceen heshiis ku saabsan sii wadidda isu duwidda iskaashiga, gaar ahaan ilaalinta amniga biyaha labada wadan, oo arrin mudnaanta koobaad leh oo aan la carqaladay karin, sida ku xusan go'aankii ay ku dhawaaqeen bilowgii shirkooda. Wadahadallada labada geesoodka ee Masar iyo Suudaan iyo Jabuuti ayaa sidoo kale looga wada hadlay arrinta ku saabsan soo celinta Xubinnimada Suudaan ee Midowga Afrika, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda saddexdan wadan ay toddobaadkan yeesheen shir ay uga hadleen faylkan. Tallaabadan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo Masar ay ka taageerto howshan, gaar ahaan magacaabista wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo loo magacaabayo guddoomiyaha Midowga Afrika, isagoo loolan adag kala kulmaya hogaamiyaha mucaaradka Kenya, Master Odinga. Joogitaanka ciidanka Masar ee Soomaaliya, iyadoo qaybka ballanqaadkeeda ee ku aadan taageerada Soomaaliya, Masar waxay ku biiri doontaa ciidamo military howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM, iyadoo ay sii dheer tahay inay u dirto ciidamo hoos yimaada heshiisyada iskaashiga difaaca labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar, kuwaas oo ka madax bannaan ciidanka AUSSOM ee Midowga Afrika hoos tagay. Dib u habaynta iyo dib u dhiska iyo sidoo kale hubaynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale taageerada dadaalada Muqdisho ee la dagaalanka argagixisada, ilaalinta midnimada wadajirka geyiga Soomaaliyeed ay yihiin go'aanada lala kaashanaya Qaahira, sida la aaminsan yahayba. Dhinaca kale, in Kenya lagala shaqeeyo dhanka amniga iyo difaaca waa heshiiskii William Ruto iyo Cabdifataax Siisi ay ku galeen Qaahira kadib socdaal madaxweynaha Kenya uu ku tegay isla ee dalka Masar. Kenya ayaa iskaashi wadajira oo lagu arki doono xoojinta difaaca, amniga iyo sidoo kale ka hortagga argagixisada iyo kor u qaadista dhismaha ciidamada labada wadan, sidoo kale kobcinta tayada iyo barnaamijyada tababarada, iyadoo sidoo kale la raacayo bayaanka kor loogu qaadayo xiriirka labageesoodka si loo helo iskaashi istaraatiiji kaasoo qeexaya iskaashiga amnigu inuu yahay tiirka aasaasiga aagga saadka Masar, iyo sidoo kale iskaashiga xagga kobcinta awoodda tababarada dhinacyada amniga iyo difaaca. Dhanka xiriirka Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder ayaa waxa uu ku dhawaaqay dhinacyo cusub oo iskaashi oo ay ku jiraan tababaro, tayeyn dhinaca difaaca, amniga, iyadoo sidoo kale ay sii dheer tahay kor u qaadista iskaashiga dhanka gaadiidka badda iyo saadka. Tani waxay ku timid saameynta aagga saadka Masar Jabuuti ay ku fadhido dhul dhan 1 milyan oo mitir oo laba jibaaran, isku xirka dekedaha Jabuuti iyo dekedaha Masar, kor u qaadista maalgashiga Masar iyo Jabuuti, iyo dhinacyo kala duwan oo qayb ka tahay arrimaha badda cas. Haddaba dhanka kale, shirkii Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ee Asmara ka dhacay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ka dhacay shir saddex geesooda oo ay isugu yimaadeen madaxda Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Kaas waxay kaga wada hadleen sidii loo hormari lahaa loona xooji lahaa iskaashiga, isku xirnaanta, wadajirka, kor loogu qaadayo tayada hay'adaha dawliga ee Soomaaliya si ay u wajahaan caqabadaha gudaha, kuwa dibadda. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga hortegi lahaayeen nooc kasta ee ku xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya. Guddiga saddex geesoodka ah ee horumarinta iskaashiga istaraatiijiyadeed Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, shir madaxeedkan sidoo kale waxay goobjoog ka ahaa isfaham laga gaaray qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan, saameynta gobolka uu ku yeelan karo marka laga soo tago in laga wada hadlo arrimaha ammaanka. Daahfurka hanaanka maaliyadeed ee cusub ee lagu maalgelinayo kaabayaasha dhaqaalaha saddexdan wadan, iyo sidoo kale in Masar lagu taageerayo Suudaan qorshahooda biyo xireenka iyo ka hortagga biyaha Niilka. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, golaha wasiirada saddexdan wadan ayaa ansixiyey in la bilaabo hab cusub oo maalgelina oo lagu talagalay in lagu maalgeliyo hirgelinta kaabayaasha mashaariicda aas-aasiga iyo biyaha dalalka webiga Niilka. Wuxuu sidoo kale ku tiirsan yahay saddex ilood oo maalgelina: miisaaniyadda dowladda, iskaashiga ganacsiga gaarka iyo la howlgalayaasha qaaradda Afrika ee ka soconaya wadamada iyo ururada gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga. Dowladda Masar ayaa hadda ku biirinaysa 100 milyan oo dollar oo hordhaca habka cusub ee maalgelinta, waxaana Qaahira ay sidoo kale maalgelin doontaa dhismaha Biyo xireenka laga dhaliyo korontada ee lagu sheegay in arrintaas ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo sidoo kale mashaariic kale laga fuli doono dalka Uganda. Waa qodob xasaasiya. Dhinaca kale markaan eegno qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaaye. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aankeeda culus ee ku aadan fariinta Trump ee la aaminsan yahay in dadka reer Qasa dhulkooda uu ku qaadanayo, taasoo leeyahay markaan ku kala darno dalalka aan u qorshayno shacabka Qasa, inta soo harta Maraykankan gey doona. Waa arrin halis. Wasaaradda arrimaha dibadda war culus ayay ka soo saarta go'aankan, waxaana ay ku sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin ee jooga Qasa, kadib markii warbaahinta Israa'il, midda Maraykanka iyo midda UK bay soo tabiyeen warar sheegaya gobollo ka tirsan Soomaaliya sida Somaliland iyo Puntland in la gey doono dadka reer Qasa. Madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu dhowaan ku dhawaaqay qorshihiisaas oo si weyn loo cambaareeyay, dalalka caalamkuna ay ka soo horjeesteen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay in Soomaaliya aysan qayb ka noqon doonin siyaasadda barakicinta ee Maraykanku uu qorsheeyo Falastiiniyiinta. Bayaankan ayaa goor daba soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxayna taageero ugu muujisay xaqa sharciga ee shacabka Falastiin, iyagoo leh xaq buuxa oo ay ku dhisan karaan dowlad madax bannaan, caasimadeeduna ee ay tahay bariga Qudus, sida ku cad go'aanka sharciga caalamiga. Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesata qorshe kastoo lagu doonayo in dadka Falastiin xoog lagu barakiciyo lana geeyo gobollo aysan raalli ka ahayn sida Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland ayaa ka mid ah meelaha lagu xusay in ay la gey doono dadka reer Qasa haddii laga saaro dhulka Falastiiniyiinta. Taas ayaa noqotay, sida warbixinta xusayso, ee go'aano halis badan marka dhinaca kale laga eego. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa.